Dadaal sannado qaatay, marna hindise ahaa, baahi weyn ay u qabeen bahda waxbarashada Puntland, ayay wasaaradda waxbarashadu soo gebagabaysay dhammaystirka manhajka waxbarasho ee dugsiyada sare ee Puntland oo ka kooban 14 buug oo kala duwan. Agaasimaha waaxda manaahijta ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabdiqaadir Yuusuf, ayaa xusay in wasaaraddoodu ay dadaal badan gelisay sidii loo heli lahaa dhammaanba manaahijta heerarka waxbarasho ee kala duwan.
Alxamdulilaahi, dowladdeenna haddeer waxay ku guulaysatay inay qorto manhajkii xadaanada carruurta. Waxay ku guulaysatay dugsigii hoose inay manaha soo manaha maantay iskuulaadkeenna ka dhaqangalay. Sidoo kale waxaa halkankan aad ka muuqataa dugsigii sare, waxaa mar dhowna soo gabagaboobay insha Allah. Intaas goobjoog baanu ahayn.
Ardayda dugsiyada sare ee Puntland oo dhibaato xooggan ku qabay manhaj la'aanta waxbarasho ayaa dhankooda farxad ku soo dhoweeyey helitaanka manhajka waxbarasho ee dugsiyada sare ee Puntland.
Waxay noo tahay mansabad gooniya, waxay noo tahay munaasibad runtii sharaf noo ah inaanu helno meel aanu ka raacno waxaanu baranano, isla markaasna waxaana la barayo ay yihiin wax tayaysan lana jaan qaadaysa adduunka.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland ka codsaday inuu si rasmi ah ugu dhawaaqo dhaqangalka manhajkaani cusub sanad dugsiyeedkan ugu soo aadan.
Maanta oo bisha February ay tahay 28, waxaad halka kan ku daahfuraysaa mar labaad in manhajkii dugsiyada sare uu qoran yahay. Sidaas darteedna aad waalidiinta iyo bulshada reer Puntland la wadaagi doontid maanta wixii ka dambeeya inuu manhajkaasi ka dhaqangelayo dugsiyada Puntland.
Axmed Cismaan Cilmi Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, oo isagu si rasmi ah ugu dhawaaqay dhaqangalka manhajkaani waxbarasho ee dugsiyada sare ee Puntland, ayaa tilmaamay in Puntland isku filnaansho ka gaartay dib u hagaajinta manaahijta waxbarasho, taasi oo saldhig u ah horumarka guud ee dalka.
Runtii waxaan qabaa maanta inaynu mashruucan isagaa isku filaansho ka gaadhnay. Aad iyo aad baan wasaaradda iyo dowladda iyo NRI iyo maalgeliyaasha aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kale oo aan runtii aan tamaniyayaa inaynu dhammayn karro, maxay tahay, wakhtiga ugu talagalay wasaaraddu inay ku talagalkooda ay ku dhammeeyaan sanadkan.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.